Iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Mustafa Xuseen Aadan, ayaa maanta xilkiisi rasmi ugala wareegay isduwo hore wasaaraddaasi, Dhaktar Mustafa Muumin, oo dhowaan xilkaasi laga qaaday. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda caafimaadka ee degmada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab ah, kuwaasoo iskugu jiray salaadiin, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahweynta caafimaadka iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynba waxaa madashani daafray agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Boorama.
Annaga ka isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan xafladdan maanta soo qaban qaabino ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe. Waxaa muhiima uun inaan sheegno shaqada gobolka ballaaran ee intaa leeg ee uu la wareegayo isuduwaha cusub inaan ku soo dhaweyno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Mustafe isduwihii hore waxaan leeyahay, Mustafe, Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isuduwaha cusub oo isna ah Mustafe, horta waan ku soo dhaweynaynaa guud ahaan. Anigoo ku hadlayaba malaha anaa ugu daaweyn malaha shaqaalaha caafimaadka gobolka, waan ku soo dhaweynaynaa.
Isuduweennii hore waxaynu leenahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Xilkana maalinna waa la yimaad, maalinna waa laga tegaayo, nin kursiga la dhashay ma jiro. Isuduwaha cusubna waxaynu leenahay, adiguna sidaa isuduwaha horun baad timiday, laakiin shayga ugu muhiimsani waxa weeye markuu qofku kursiga yimaad waa inuu magac ka tego wey. Wax kaloo kursiga laga dhaxlaa oo laga faa'iidaa haba yaraatee ma jiro. Isuduwaha cusub waxaanse ku dardaarayaa waxa weeye, wasaaradda caafimaadku waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu hawl badan ee gobolka. Keliya waxay kaaga baahan tahay dardaaran waxa ku dhameeyey Siciid Bile. Keliya waxay kaaga baahan tahay dadkaa meesha jooga oo ay u nugul yihiin shaqaalaha kuwa ugu hooseeya, dadkaasi cadaalad bay u baahan yihiin.
Waxaan adkaynayaa oo anu aan aad u soo dhaweynaya, maadaama aan ku hadlaya afkooda, arrimaha bulshada ka hadlaya, waxaan soo dhaweynaya in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bahda caafimaadka iyo bulshada, in la xoojiyo, in aad loo sii xoojiyo. Dhowaanaha mujtamaceen wuxuu ka marag yahay oo la ogtihiin marka lasoo hadal qaado dhakhtarkiina lasoo hadal qaado in dadku gurmadaan baad ogtihiin. Marka madaxda caafimaadka ee ugu horreeyo, muxuu isduwaa cusub, waxaan ka weydiisanayaa in xiriirka lasii adkeeyo.
Innagu hadalkeennu maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu u ducayno, ku soo dhowayno ninka xilka loo igmaday, una sii ducayno inanka xilka ka tegaya.
Labada isku duwana waxaan leenahay, kii horena Ilaahay meel roor ha ku geeyo insha Allah, ka dambowna Allah hubsha ha kuu fududeeyo Ilaahay idamkii.
Runtii farxad bay tahay maanta oo aynu joogno wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarkii weynaa ee Borama Regional Hospital, inaan halkan oo goobtan aynu markhaati ka tihiin inaan ku wareejiyo xilkii wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka hayay muddadii dhannayd sanad iyo 4ta bilood. Saaxiibkii Mustafa waan kusoo dhaweynayaa. Maanta maalin laga boqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Inta aan ogeyn ee aan warka ka ahayn haddaan u bayaamino, maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaadhiyaashii barefetka loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka.
Iskuduwihii hore saaxiibkay Mustafa Muumin waxaanu ahayn dad kooliga muddona soo wada shaqeeyey oo ka soo wada shaqaynayey sidii ay wasaaraddan horumarinta caafimaadka maanta laga soo igmaday ay kor ugu socon lahayd. Isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iskay garbarbar taago, igalana shaqeeyo hawshaasuu ogyahay. Waxaa kaloo oon ka rajaynayaa bahda caafimaadka sidii fiican ii hambaliyeynayeen, ay ii bogaadinayeen, iina soo dhoweynayeen, inay igula shaqeeyaan, iskay garab taagaan, waktina ay siiyaanoo markaa aan 2 bilood joogo aynu odhan mataqaanaa ee aawakii ee waktigii siiyaan, si aan jaanis ugu helo hawsha baaxadda leh ee afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay ee ay hor taalla aan ugu kuurgeli lahaa.
Labada isuduwe ee caafimaadka la kala wareegayaan, labada Mustafe, Mustafe Muumin waxaan leenahay waanu ducaynaynaa, halkii aad joogtay meel ka sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Wuxuu ahaa qofaan soo wada shaqaynay, dadkana ma baratid ilaa aad wada shaqaysaan. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe dhakhtarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka.
Mustafa, waxaad ku soo dhawaataa gobolkii Awdal ood isuduwe caafimaad ka noqotay. Kolley baahi badan baa taallo oo caafimaad, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa qofba meel buu soo gaadhsiiyey, noloshuna waa qori isku dhiib.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Waxaynu u joognaa waa xaflad xil wareejineed, waa sunnaha dowladda saas, waayo haddii qofku meesha iska fadhiyo unta wuu yeelan lahaa. Marka waa muhiim in marba weji cusub oo dardartiisa qaba, in kolba dee qof cusub oo dardartiisa wataa oo meesha yimaada waa muhiim. Hada caafimaadku waa meel xasaasiyadeedu iska badan tahay, shaqaalaheeda waanu u ducaynaynaa. Ilaahay hawshaa haysaan haidinku asturo. Waxaynu soo dhawaynaynaa Mustafa.
Waa Axmed Daacad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.